Ergeyga gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa ergeyga arrimaha wadahadalada iyo dib u heshiisiinta dowladda Norway waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Kulankani oo la sheegay in uu ahaa kulamo miro dhal ah ayaa waxa ay ku wada hadleen labada mas-uul hanaanka ugu wanaagsan ee xilligani loo wajahi karo xal u helista arrimaha Somaliland, xilli la filayo in uu dib u furmaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan maanta kulan miro dhal ah la qaatay ergeyga arrimaha wadahadalada iyo dib u heshiisiinta dowladda Norway oo aan ka wada hadalnay hanaanka ugu wanaagsan ee loo wajahi karo xal u helista arrimaha Somaliland, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo saaray. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warbixin ka siiyey ergeyga Norway sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga go-an tahay dib u bilaabista iyo sidoo kale dardargelinta wadahadalada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu la wadaagay sida ay dowladdu diyaar u yihiin wax kasta loogu guuro islamarkaana looga gungaaro arrimaha Somaliland. Ergeyga wadahadalada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ee dowladda Norway ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin in ay Soomaaliya garab istaagto xilli kasta, iyada oo ballan qaadaysa in ay gacan ka geysan doonaan ka midho dhalinta wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1dii bishan u magacaabay ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland. Tan iyo markaasi ayuu taageero u raadinayaa ka midho dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu madaxda dalalka Geeska Afrika uu la kulmo, islamarkaana qorshihiisu yahay in uu u gudbo inta lagu guda jiro markaasi wadahadalada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xilligani ka go-an tahay dib u furista wadahadalada muddada hakadka ku jiray ee markaasi xal u raadista Soomaaliya iyo Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.